Iyagu waxay soo qabtaan dadka, waa la muuseyn baa la yidhaahdaa. Marka iminka soo maydaan arag ninkii shalay Habar Weli doodiyo saaka Habar Jecla dhakada ka saaran dowladda afartay. Ninkii shalay Habar Weli horbooday xanaaqsanaya Muuse la socday Kulmiyaha oo Sibeera walo ama Jarmal ama Talyaani ka hadlayay, inankii yaraa dhalinyarada ahaa oo maanta Habar Jecla dhakada ka saaran. Annagu Habar Jeclaanu ka harsanaynaa dowladda, maxaa nagaga maqan? Waa muuseyn baa la yidhahdaa. Marka waxaan muuseyn jiray odayaasha iyagoo kuwa guddida Muuse ka dhigta Garxajis ayaan intaan dib usoo fadhiisiye odhan jiray, anagoo guddi maan ahayn baasto ayaan odhan jiray, iscay adigu laftigaagu iscay dee, waxaad tirahdaa shalay been baan sheegay, nacalaa lacag ku yaal. Marka taasina waa muuseyn baa la yidhahdaa. Laakiin reerka inta badan iyo qadiyadda guulaysata, waxaan oo dhan fashil bay ku dambeeyaan. Muhiimadda waxa weeya marka inaad qof la helo yidhaahda hebel wuxuu ku biiray tiimka si dadku uga hadhaan hebel, heblaayo waxay ku biirtay tiimka si dadku uga hadhaan. Marka anigu waxaan ahaa qofkii farta ku fiiqayey qofka la muuseeyo. Baaritaan yar baad qofkii gelinaysaa, minute waa la muuseeyey, waxba laga qori maayo, wuu jindagaagoobay hadalkii. Markaa qofku waxay u dhegtii baa loo fiirsanaya wuxuu qofku leeyey, mar labaadki baa loo fiirsanaya, mar saddexaadki waa laga dareeraya, waayo dadku waxay xiiseynayaan wuxuu baystiyo wadaan. Marka qofkii aan la dareenahayn ama la socdahayn fartiina lagu fiiqay, labadii bay iskeenaysaa. Tii Habar Jeclaa timi. Tiim waxaa la yidhahdaa Xirsi oo Wadani baan waa kii imka halkan su-aashii iga weydiinayay oo iyagu waa maaragtay qoladaa hurda. Tiimna waxaa la yidhaahdaa tiim Xaashi oo iyagana dee siyaasaddii Xaashi bay runtii de hogaaminayaan. Iyagana marka waxaa dee lagu mashquuliyaa ama la geliyaa godka ah iska difaaca Habar Waliyo beelaha. Marka haddaad cid sharaxayso, ninka kursiga hayo mooyaane beel lamaba weeraro, waayo cid walbaadaa u baahan. Damoor lagugu riixo godka adigoo kaah taageeraya god aad reer ku weerarayso ama aad ka difaacayso ama reer hebelow leedihiin ma wanaagsanaa aan ahayn cidda kursiga ku fadhida. Marka qoladaana godkaasaa lagu riixaa oo lala doonaa godka inay waxa weeye galaan. Tiimka labaad ee Habar Jeclana waxa weeye xukuumadda Ciraa lacag siisa, waxaa la yidhahdaa Kaahin taageera. Waxaa lagu kabaa 250 dhalinyaro Garxajisa oo sawirka Kaahin soo qaato Habar Awal iska dhiga iyo sawirka Samaale oo markaa ka cadhaysiinaya Habar Washi, oo si Habar Awal iyo Habar Jeclo filinka loo dee mustaqbalka saaxadaasi ay aada u shaqayso oo ay aada u wato. Waxaa barbar soconaya tiim kale oo iyaguna odhanaya Xirsi ayaanu taageersanay, waa la siinayaa, Ciro dabadiibuu isaguna madaxweyne noqonaya. Iyagana intaasaa lagu maaweeliya, lagu fangareeya. Tiimka Habar Wale iyagu soo raaca ama qaar Habar Jeclay ku jiraan oo cid walba lagu darayana waxaa ka mid ah Xaashi waa tuug, Xaashi waa tuug, Xaashi waa tuug, Xaashi waa tuug, Xaashi waa tuug. 20 sano horteed nin xil qabtay in laga hadlo Somaliland, qof kale oo xilkiisa laga hadlo tuuga aan haynin ma jirto. Dowladda Cigaal baa la dhacay, tii Daaryaala la dhacay, tii Muusaa la dhacay, tii Siraanyaa la dhacay, tan Ciraa la dhacaya oo boobkii ugu weynaa taariikhda abid ka socdaa. Xukuumad bilaa musuq maasuq maba jirto oo madaxdu intay isku eryataaba waa mashaariicdii dhaqaalaha iyo xilalka lala kala wareego. Marka waxay soo celiyeen iyaguna 20 sano horteed nin wasiir ahaa oo aan madaxweyneba ahayn waxbaa la dhacay, oo taana waxaa maalgeliya. Shalay waxaa maalgelinayay Musabixi markay ina xaashiisayeen, maantana waxaa maalgeliyay Ciro in lasoo celceliyo. Waxaana loo dhex maraa Habarawal xumba weyne, xumba weyne. Marka dhalinyarada Suldaan Xasan iyo dhalinyarada jindagaagaynaysa iyo kuwaasaa loo dhex maraa. Laakiin Habarawasha kale caadigii dee ina Xaashi kursi kama haysto, kursina xisbina iskuma haystaan, madaxweyne dalka ama kursi ka ridan maayaan. Marka qof Habarawal oo caadiya dee ina Xaashi waxbaba kama gelin. Aniga oo ina Xaashi saakaan waxba iga haysano Garxajisa kursiga ku fadhiyana, dee ina Xaashi waa tuug waxba odhan maayo. Laakiin haddaan Ciro loo yeelo ahay dee waan odhanaya waa tuug, waayo waa ninkii beritole kursiga kula tartamayey. Marka qodobka koowaad in ka duulaya waxay noqonaysaa Xaashi inuu tuug noqdo, waa ahmiyaddayda haddaan dee Ciro mar labaad dhisayo. Su-aal kale ayaa qaba?
Waayo, waxaan siinayaa su-aasha.
Qaba dee, anigaa qaba, anigaa qaba.
Su-aashaad waa dhiibatay okayda waaliha nooga.
Su-aasha waa dhiibatay, Axmed.
Hadda waa la yaraa karaa dadkan inta baa khiyaro gaarsiinayna.
Miyaanan qaadanayno walaal Nabiilow?
Waay.
Nabiilow, ma lay maqlayaa? Nabiilow, codkaaga maxaa helay?
Waa lagu maqlayaa, ku soco su-aasha.
Haa, maya, su'aala walaal anigu ma sida, waa Garaad Maxamed.
Siidaa.
Waa Garaad Maxamed. Warniyo waa idin salaamay, warniyo waa idin salaamay. Bulshadan loo soo guuray intaa aad qabtana waan qabaa. Habeen horena halkan waa wada joognay. Niyow, halkaa dad baa saarnaa imanka lahaa Kulmiyo walba cod baanu siinay waka oo haddana Habar Jecla sheeganayay.
Beenta Ilaahay baa aayay. Habar Jeclo, Subeer Awal ururadii ay fureen Kulmiyay ku soo shubeen, Kulmiyaanay isku raaceen, iyagaa magacooda ku qoray. Habar Jeclana urur bay furato, kiibaabay isku raacdo, tiri kaasaanu anagu soo saaranaynaa. Sidii baa lagu kala tegey. Haddana in halkan muran la geliyo, la dul fadhiisto, niyo waa edab darro. Inta aan halkaa kaga tago, qodobka xiga, niyo ween Subeer Awal hadday diyaarsan yihiin waa dad abdhayda oo soo jeeda. Maaha dadkan Habar Jeclada iyadoo kale ahee beri guntii ka yimi masaakiinta ahee midna Samaxareed, midna Siinay, midna Xeraawr ka soo kaco, markii Hargeysa yimaadaane 11-ka subaxnimo Burcaan ka yimi isugu yimaada iyagoo qallalo nafti ka baxday. Maaha dadka, waa dad abdhayda halkan ka soo kaakaca. Wixii ay doonayaan ee leeyihiin 2 bilood gudahood lagama haysan karo hadday kabaa u iladaan, waayo waa dad soo jeeda. Taana aan bartaa kaga tago. Yow Liibaanow, inta kale waa kula qabaa. Xusbiga Waddani iyo siyaasadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi mustaqbalka uu ku fikirayo ee aynu wada ognahay, niyo mustaqbalkiisu wuxuu ku jiraa sidaa adna aad sheegtay, habeen horena aynu sheegaynay. Dee adna in badan ba halkan aan ka wado, xitaa aad naga maqnayd oo hadday igaga baxday mar. Waxay dantiisu ku jirtaa in Subeer Awal iyo Habar Jecle la burburiyo, burburkoodana laga qayb galo, dabeedna raqda la isdul taago oo jeenigiisa uu qaato. Garxajis 90% midnimada lagu ilaaliyo. Calaamatu su'aal baa Garxajis haddaba dul taalla: midnimada ma lagu ilaalin karaa? Ma lagu qancin karaa Waddani inuu ummadda ku meeraysto Ciro? Haddana way kan sidii riwaayadii. Garxajis badan baa jiro aan aaminsanayn in Ciro mar kale soo noqdo. Oo maxay diidaya? Dee adeer Isaaqii baa isnacayo, Somalilantii baa xumaanaysa, meesha magacayagii waa ku qornay, odaygu muxuu la soo noqnoqonaya, la meeraysanaya? Qayb noocan u fekerayso aad mooddo inay saxan yihiin baa jira oo la de magacii waa ku qornay, kursiga ma geydaan iyo waxbaanu maqallo, kursigii waanu fuulay already, maxaa meesha ku hadhay? Qayb se aaminsan inuu iskaba fadhiyaa jirta. Markaa taasina waa calaamatu su'aalo, waa mar kalaa la kala guraya. Haddaba sidaa aad sheegtay, caaqil, nolosha xusbiga Waddani mustaqbalkiisu totalisba waxay ku jirtaa in Habar Jecliyo Subeerewe la burburiyo. Labadaasina burburkooda si ay uga hortegi lahaayeen, mid walba dariiqii waa hayaa uu ku burburayey.
Garaado, aan afkaaga duqsi ku noqdo su-aasha aan ku leeyahay waxa weeye, haddaan Ciidagale iyo Habar Yoonis Wadan iyo Wicid loo samaynin, Isaaqna aanu isugu tegin Siiraanyo iyo Cigaal iyo Muuse, madaxweyne ma noqon lahayo?
Diidda. May, may.
Cira markaa siduu 10 sano ku haysanaya haddaanu Maryaalool iyo jeegaan kala haynin, Subeer weliyada baabiinin, jeegaantii baabiinin, Habar Jeclo saddex xisbi u dhiibin, siduu xukunka ku haynaya?
Dee maba haynayo.
Dee markaa siyaasadda naxariis ma laha isaga oo eg reerka.
Tay u leedahay, isagu dariiq saxa buu raacayaa.
Siyaasaddu naxariis ma laha, beesha iyada u taallaa. Garxajis baa agoonnimada anaa ka saaray, haddaanan ka saarin de waa la dhiman lahaa. Heeg, ma inuu odaygu isagu dariiq khaldan qaaday oo 27 xildhibaan oo Garxajisa maanta laba ka qaatay? Ma inuu ballantii beesha la galay ee wadooyinka loo dhisay mashaariicdii ay fashil noqotay? Ma inuu Muuse Biixi ahaa caaqil Habara Wala, Siiraanyan ahaa caaqil Habar Jeclaa, Mucirana noqday caaqil Abakar Looga, madaxweyne ku-xigeenkiisana noqday caaqil Faarax Nuura? Ma in waxa weeye xataa Muuse Biixi Abakar Looga, Muuse Biixi Habara Walo dhan buu gacanta ku wada hayay, uu Saciim uu ahaa hogaaminayo, habi ku wada ahayd, halka abtiyaashii Abakar Muusena wasiir aan dhicin uu ka dhigay. Kani xataa abtiyaashii foostada biyaha $35 laana laga siiya, halka Hargeysa foostadu ka tahay 10,000 oo shilin. Hal digteere xataa badhul bahanta umuu magacaabin. Cid uu qaadi kara oo aan Abakar Looga ahayn ina Ciro ma jirto. Culayska ugu weyn uu qaadi karaa waa Cali Abakar. Garxajiska markaa mar labaad dooranaya, waayo xil kasta oo ay qaataan Cali Abakar iyo Muuse Cabdallana waxa laga qaadaa Garxajiska kale. Xanaanada xoolaha ku dareera, xilkan ku dareera, kaa Cidagala ka qaad, kaa Isaxaaq ka qaad, kaa Muuse Ismaaciil ka qaad, kaa Garweyn ka qaad, kaa Ugaadh Cumar ka qaad, kaa Reer Gabdoon ka qaad, kaa hebel ka qaad. Boos kasta oo ay eegtaan, inta jaamacadaha guryaha Nairobi looga kareeyaa ka daran, guddida dhaqaalaha ee duur baa ka daran. Labada nin ee isku xigaa, ninna wuxuu la daalaadhacayaa Faarax Nuur oo jufada Reer Nuur u hooseysa, ninna wuxuu la daalaadhacayaa jufada u hooseysa ee Cali Abakor. Waxaa suuqa wareegayna waa wada garanaysaa. Cidda dooranaysaa waa aya markaa labadaa nin ee wax ku darsanaysaa? Eeg, markaa isagu nacayb waxaan ahayn annaga Garxajis noogu soo kordhi maayo markaa inuu Isaaqi kale kala ciyaarsiiyo damciisa shakhsiga mooyaane. Humuumtii kursiga way naga hadhay, alxamdulilah, sax bay nagu ahayd shalay wixii aanu samaynay. Kursigii waanu saarnay, waktiguu u dhammaaday, ummaddaan wax la qaybsanaynaa, dadkaanu ka seexanna waddooyinka mashaariicdeenna loo dhigo. Marka waa inaanu helno ama Awal midaysan ama Habar Jeclo midaysan. Taana waxa weeye dee dan baa ugu jirta ummadda Somaliland oo dhan in laga hortago siyaasadda damaca musharaxa mar labaad, oo weliba Weliba waxaanu ka shaqaynaynaa haddii uu ku guulaysto xisbiga Kulmiye inuu Kaahin fadhiisiiyo, in Habarawal iyo Garxajis inta duday iyo Habar Jeclo iyo Gadabursiga cidlada uu kaga tago, Faarax Nuur ka qaatay odaygan afka taagaya reer Nuur, in intaa inta la wada ururiyo hal meel la isugu geeyo, Xaashina Allaha ka yeele oo codka majoritiga meel la isugu geeyo, si looga hortago askarta ciidanka loo dhisanayo, diktaatoriyadda maamul goboleedada laynagu dul dhisayo, boobka, corruptionka iyo musuq maasuqa, oo cadhada halkan iminka loo bedelayo shacbiga iyo dadweynaha Habar Jeclo. Habar Wal waxay igu cumaynaysaa ku xumayn oo Habar Jeclaana dhacday xisbiga iyagii. Habar Jecla idinma dhicine, Ciraa idin dhacay. Ina Kaahin waa Ciro, dowladdaa difaacaysa, askar bay usoo dirtay. Laba garab oo xisbiya ayay noqon lahayd maanta hadduu sharcigu caadigu jiro, lagu doodi jiro, ruwaayada lagu mateli jiray. Lama odhan xataa waa laba garab, maxkamad isla taga lama odhan. 300 oo ciidana iyo gawaadhiya lagu sii daayey Subeer Awal. Ina Kaahinbaa iyo Samaala caadi loola saftay. Habeenkii saqda dhexe guriga Ciray fadhiyaan. Eeg, waa dictaatooriya darajadii ugu sarreysay iyo doqonnimo darajadii ugu sarreysay nidaamka xisaabta lagu baabiinayo. Haddii Kaah meel layska sharaxo aanay ahayn, Kulmiyana laysku haysto, ma boqor baa dalku yeelanaya? Maya weeye. Boqortooyada waa laysku nacaya. Annagaa saldanad ahayn, saldanadu naga daba samaystay. Waa waxyaalihii lasaakaya urursaday 1991-kii, waxyaalihii dagaalkii Maryaaroolka keenay goonina loogu faquuqay. Ma rabno godkii horeen reerkayga ka soo saaray in lagu celiyo. Nacayb iyo karaahi Isaaqoo isuruursanaya ma rabno. Annagaa qayb ka noqonayna oo isu keenayna codka Habarawal haddii xisbiga Kulmiye faraha looga qaadi waayo, oo ayna Xaashi keenayna, Habar Jecle majoritigeedana keenayna, Garxajis majoritigiisana keenayna, kursigana kaala wareegayna, oo wallaanu kugu dhaarana. Laakiin filinkaagu shaqayn maayo. Cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibkaa. Haddaad maanta Subeer Awal tignika ugu dalbanayso oo aad isleeday sawirka ina Kaahin ka dhig oo aad si badheedha ugu timi, ma waxaad moodaysaa codka Habar Awal inuu bannaan ku oolayo? Kuuma oolayo. Cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibkaa. Waxaa la imanaya Isaaq midaysan baa imanaya, Garxajis majoritigiisii, Gadabursi majoritigiisii, Habar Jeclo majoritigeedii iyo Habarawasha aad tiknikada u dalbatay iyo sabaystii. Annaguba waxaanu wadagelaynaa Kaah. Dalka waa in laga helo meel xilka lagala wareego ninka kursiga ku fadhiya. Haddaad diiddo in nin Gadabuursiyo kursiga laga sharaxo oo ay Kulmiye iyo soo sharaxaan, dariiqaasi hadduu furmanaa ummaddu kaasay u dareereysaa. Laakiin dariiq la'aan nama dhigi kartid. Jiha laga baxo dalku waa inuu helo. Saddex xisbi qaran iyo jamhuuriyad baa la dhisay. Baabiin maysid nidaamka axsaabta, boqor ka noqon maysid dalkan. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanu boqor ka noqonaynin. Haddii Kulmiye la baabiiyo, Kaahna la baabiiyo, Wadan iyo quraataa dalka taagan. Waa diktaatoriya darajadii ugu sarreysay. Ciidanka waa beelo ama guri u
Caaqila, su'aal ku weydiiyo adoo raalliya, su'aalaan ku weydiiyo.
Ku soco.
Waxaa jirta Habar Jeclo tidhaahda Kulmiyanana lagama qaadi karo, Wadanina lagama qaadi karo, midna looma dhowaan karo. Haddana waxaynu ogey
Waxaasi Habar Jeclo maaha.
Aan dhameeyo, aan dhameeyo.
Habar Jeclada ciradhe.
Caaqil, aan kuu dhameeyo.
Waar Waxaanu lahayn Garxajis muusaysan.
Aan kuu dhameeyo.
Magaca Habar Jeclaha caayin waxyaalaha ummadda baabiyo taa weeye.
Waaye, aan kuu dhameeyo. Aan kuu dhameeyo.
Waxaad tidhaahdaa jin dagaagayga Habar Jeclo waxay leeyihiin ahna ahna ahna, anaa xaydha cunaya oo madaxa cunaya, lugaha cunaya, anaa Xamar weyna, anaa Soomaali weyna, anaa Jabuutiye, anaa meel walba, anaa shanta Soomaaliyeeda. Eeg, waa wax Habar Jeclada jinta dagaagaydhe, Habar Jeclo caruurta Ciro, Habar Jeclada ciradhe, ha odhanin Habar Jeclo. Wax raaci war, waxa wasakhee way wasakhaysan yihiin.
Waaye, su-aasha xigta ku weydiinaya, caaqil, waxa weeye ragga kale uga baxnay waxa weeyaan aan ka baxa walaal Cawadow, kelmadaasaa kaga baxaya, kelmadaasaa kaga baxaya. Su-aasha kale caaqilka aan weydiinaya waxa weeye, Subeer Awal codkooda ayuu ku xisaabtamayaa Ciro oo doonaya, miyuu guddoomiyaha xusbiga Wadani u hayaa oo uu leeyahay Kulmiye iskaga tago anigana idhisa kana aynu wada yeelano guddoomiye ana qaata? Siduu u doonayaa codkooda? Ma inay iska daba
Leedahay maanta nin iyo naag isqaba isku dhacay, waa isku dhuuseen, waa isdagaaleen, saas.
Dadka caynaya idinku mashquulaya ma arag.
Marka madaxweynaha dambe ee awaliyada waa in Ciise Muuse noqdo. Cira markaa wuxuu yidhi Gacan Libaax iyo wixii oo dhan waxbaba kama jiraan hadduu cid kaleba u dhiibo xisbiga Wadani inuu guddoomiye ka noqdo, musharax mooyaane. Laba ninoo Garxajisna iskuma xigi karaano. Markaa dee isagay baa sharaxaya, 10kii sano waabay dhammaadeen, ururadii baa la furay. Laakiin Ciro iminka kuma dhaco inuu reer kalaba kula gorgortamo, waayo habeenkaas Garxajisnimadu way baabaaday, ummaddii wuu kala dira, inta isku hadhay buu kala diraya inay siyaasiyan isugu imaadaan. Way fahantay baan malaynaya. Waana la kala yaacaya oo la kala tashanaya. Marka taa kumaba dhaco, taa qofka sugayana waaba nin waalan.
Garxajisnimada mayn Ciriya nin kale isku xigaanba ama Mooge halkaasa?
May, Garxajisnimadu waxa weeye In guddoomiyaha xisbiga Wadani ay Garxajisku gacanta ku qabtaan musharaxa xisbiga, ama Cir ha sharaxo ama Xirsi ha sharaxo, labadooda ha isqowracaan. Haddii markaa xisbiga musharaxa Cira mar labaad is sharaxo, in Ciidagale guddoomiye noqdo, wuu qowraco, way iska tagtaa. Xisbi bay furan karaan oo anagoo Liibaan hadda furi karaa. Hadda qodobkaas baad fahmin, nin walba iska carari karaa. Xirsina wuu qowracmay, isna wuu iska tegey, waayo labadii teeranba waxa xoqday Ciro, ururadii baa markaa la furay dee.
Waaye caaqil, halkaa ka soo qaaday in Xirsi musharax noqday. Hablaka halkaa laga soo qaado Xirsi inuu musharax yahay, Habar Jeclaana nin kale u badan tahay, nin kalena hadduu doono halkan taagan yahay.
Ama soo qaad qiyaamihii baa berri Waaba uu
Waniyo haya waxa dee garaad.
Kelmaddaa waa kelmaddaa walaal, kelmaddaas waa ka baxay.
wasiirkaa kuu sheegay, Cirana uu kuu sheegay inuu isagu mar labaad sharaxan yahay.
Kelmaddaa qura.
Waxaan dhacaynin markaa haynagu mashquulino, waa qiyaamihii.
Waay, waxaan u dhiibayaa.
Waa ka baxay, waa ka baxee, siiye ragga kale siiye.
Waay garaad, waay aan ku soo noqdo. Waay, waxaan siinayaa Cawad Khurshaan u dhiibaya. Waay, Cawad Khurshaan siidaa, inaan taa kushkushna waan siin doonaa iyo qadlama qadlama. Waay, siidaa Sudan. Cawad Khursho, ma joogtaa? Maa le maqlay?
Haa, waa joogaa in adeer. Waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. بسم الله، اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. War horta halkan waxaan ka salaamayaa in adeerkay caaqilka guud, waxaa weeye Garxajis, iyo ninka qolka leh Nabiil ee inoo daadihinaya afkaarta wanaagsan, iyo waxa weeye garaad oo abtigaya, iyo dhallinyarada meesha saaranba. Anigu wax su-aalaha ma qabo oo dee ninkan waan soo wada halgandhay caaqilka. Waana ninkii nagu hogaaminayey, magaranaysaayey isbedelada iyo magaranaysaayey wanaagga iyo sidii aan u gaari lahayn kursiga 12 sano oo waxa weeye magaranaysaayey iyo 13 sano marka dee lagu daro macal sanadkan oo ay dowladdanu jirto. Intaana waanu soo wada shaqaynaynay inteeda u badan marka laga bilaabo 2017-kii. Isagu way garanaya codkayga si fiican. Intii uu xisbigan uu guuleystay ee dowladduna ay timi unbaa dee waxa weeye sidii 1991 tii ay estu isu weynay ayuun baan isu weynay. Inaad aad iyo aad baan horta kuu salaamayaa oo aan kaaga tacsidaynayaa wixii ay kugula kacday xukuumadda xun ee xurmadaran iyo dhibaatooyin.
Waxba Aabahayna ma dhiman, awowgeyna ma dhiman. Siiraanya Boqor Buurmadow xidhay, dadku is wada xidhaa, Gaboosaa la xidhay, Naxaashaa la xidhay, siyaasiyiinta oo dhan baa la xidhaa. Siyaasi baan u ahay in la xidhay, markaa taa waxba laga taxsiyadeyn.
Marka inaad taa dee waan ka xumay wixii ku soo gaadhay. Intaa haddaan intaa kaga gudbo, anugu nin wax su-aalaha ma qabo, se waxaan u sheegayaa ummadda dee magaranaysa jamhuuriyadda ku nool maskaxdii ka dambeysay inaan waxa weeye guulaysano oo magaranaysaye aan hurdada ka kacno oo aan magaranaysaye gaadhno kursiga ayaa caawa halkaa fadhida joogta ku guulaysatay. Inaad si fiican uga faa'iidaysataan fahanka siyaasigana aad iyo aad bay u qurux badan tahay, tii oo aan magaranaysaye la isdhaleecaynayn wax hore tegay oo magaranaysaye wuuna ku saxnaa inuu magaranaysaye gaadhsiiyo Ciro kursiga. Anagu wakaas oona soo wada shaqaynay. Anuu nin Musacaraa baan ahoo adeerkay Gaboose baa ka wada shirnay inuu haro oo waxa weeye Ciro la dhiso. Dee waanaan ku hagaagsanayn, waanan ku saxnayn, waanan ku guulaysanay. Maantana mucaarad baan nahay. Marka ilma adeerayaal, fahanka siyaasiga sida ay tahay uga qaata. Hogaamiyaha waa soo laba kaclay, ninkii gadaalkaa la xaamaday weeye. In aad ka faa'iidaysataan oo su-aalaha yar yar ee meelahan lala wareegaya TikTok iyo waxa aan siyaasadda iyo ku salaysnayn magaranaysa mindi mindi ku taagtaa inta laga tago, waaqaca dhabta iyo sidii uu Liibaan u guulaystay iyo wadooyinkii uu maray. Waa ninka siyaasadaha maanta Cira uu ku joogo uu ehelkaa, isagaa Ciro yaqaana, isagaa la soo qadeeyey, isagaa waxa weeye siyaasaduhu ka keeni jiray, innaga nagu hogaami jiray, isagaa waxa weeye dhaqaalaha xusbiga iyo Garxajisba ugu ururin jiray, intaaba isagaa ku shaqayn jiray. Marka inaa ka faa'iidaysataan niyow idinkana waa idii dan, ama Kaah ahaada ama Subeer Abool ahaada. Liibaan baa beri waxa weeye waxaa idhiyo Liibaan weligii allihii inana mu cayin reer Somaliland wixii uu doonayay uu ku guulaystay. Kursiga maanta uu Cira fadhiyana dee iskama fadhiya Cira, waxuu ku fadhiyaa waxa weeye juhdigii Liibaan iyo waxa weeye xiniye iyo xabad iyo waxa weeye dhiig Garxajis buu ku fadhiyaa. Marka ilmaada reyaal, aad iyo aad baan idiin wada salaamaya. Fahamka siday tahay uga faa'iidaysta. Waxa weeye annaga sidii buu nagu hogaaminayaa. Wixii waxa weeye Garxajismaduna waa barteedii, sidaa uu idiin sheegay weeye, burna laga dhigi maayo. Su-aalaha yaryar ee maalayacnigaana hawla imanna. War aad iyo aad baan kuu salaamayaa in adeer waxa weeye Liibaan Xuseen Alcadaala.
Hogaamiyaha waxa weeye dhalinyarada Somaliland, berigii horena ahaa hogaamiyaha Garxajis, ninka la yidhahdo Nabiil, aad baan ku.